War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantay waxaan idiin wadaa laba qodob oo labaduba aad iyo aad u xanuun leh. Midkoodna inaad ku farxi doontaan uma malaynayo. Mid waa geeri iyo nolol isbarbar yaalla, midna waa mooshin degdeg ah. Labadaa qodob ayaan idiin wadaa. Midka koowaad haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa ka soo baxaya laba war oo isdhaafsan, oo dadna leeyihiin odaygii waa geeriyooday, dadna ay leeyihiin odayga nolol dhib leh ayaa ku jirta, oo dadna ay leeyihiin odayga nolol dhib leh ayaa ku jirto oo stroke ayaa ku dhiftay, xaalad halisana ay ka soo sheegayaan. Sidoo kaleeto waxaa guud ahaanba hawada laga saaray internetka Jamhuuriyadda Jabuuti oo wax dhaqdhaqaaq internet la yidhaahdaahi ma jiraan. Hase yeeshee odayga noloshiisa iyo geeridiisaba haddaba Jabuuti ayaa lagu hayaa mise Yurub ayaa loo qaaday oo dalal kaleetood ayaa loo sii gudbiyey? Xaaladiisu halkee bay ka bilaabatay? Xaqeeqda saxda ah waa tee nolosha iyo geerida? Aniga ayaa kaasaxaya, ku xaqiijinaya sida dhabta ah ay wax u jiraan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa mooshin deg deg ah oo laga keenay, sida la sheegay, wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Macallin Fiqi. Axmed Macallin Fiqi horta ma shaqala-aan baa lagu haystaa mise beegsi kale ayaa jira? Odayga sida aan ognahay waayadan wuxuu halkaa dhuunta ah uga taagnaa Etoobiya, oo dadka qayb ka ah in Etoobiya masraxyada caalamka lagu silciyo ayuu ka mid ahay. Marka ma raggii Etoobiya taageersanaay ayaa la yidhi iga hor wareejiya, oo odayga mooshinkiisu Etoobiya uu ka yimiday, oo waxaa lagu bedelay Ra-iisul Wasaare Xamse booskii la sheegayay lalahaa xilkaa laga qaadi doonaa? Ma dhibaato kale oo odaygu ou geystay ayaa jirta? Asigana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga u diyaar garow, waxaan u laabanayaa geerida iyo nolosha madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Intaana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, oo ah halka muuqaaladayda ugu faraha badan aan soo dhigo. Fadlan tag subscribe dhac ku dhega gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo war aad iyo aad u naxdin badan oo dhan kastaba aan ku fiicnayn ayaa ka soo baxaya nolosha iyo geerida madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sida la sheegay, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle xilli oo u socday shirka dhacaayo dalalka Yurub dal ka mid ah ayaa waxaa ku soo booday xanuun, xanuunkaas oo lagu sheegay inuu yahay stroke ku dhiftay ama dhiikar lug iyo gacan ay dhacday. Odayga sida wararku ay noo xaqiijinayaan waxba waa looga qaban waayey isbitaallada ku yaalla gudaha Jabuuti. Beddelkeedana waxaa loola orday dalka Faransiiska oo ay mataano yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, weliba baasaboorka Jabuuti bilaa fiiso looga galo oo tigid caadiya un looga goosto. Sida xaqiiqda ah baan kaala hadlayaa, mogtaha, waayo Jabuuti Faransiis ayaa gacanta ku haya oo asiga ayaa maamulaba, ama dekeda ha ahaato Ama dowladnimada ha ahaato markii oda Ismaaciil laga soo tago. Laakiin dalka Jabuuti odayga markii uu dhacay dabadeed oo xanuunka uu qabtay, waxaa guud ahaanba hawada laga saaray internetka Jabuuti, kaas oo la diidanaay in xogtiisa la gudbiyo oo ay bannaanka u baxdo. Jabuuti waa dal hal go'aan leh, internetka saacaddii la rabo la demi karo oo dowladu u taliso, korontada haddii la rabo la demi karo, biyaha la demi karo, meel laga xukumale amar qaata, mu'adiniintu ay hal yihiin oo culimmadiisu ay hal yihiin oo qof amarka diidi karaa uusan jirin. Waa dal dowladnimo ay ka jirto. Hase yeeshee odaygii waxaa la isku haystaa waa geeriyooday iyo waa nool yahay. Horta odayga hadda wuxuu jiraa, anaa ku xaqiijinaya, horta dalka Faransiiska. Odayga marka xanuunka stroke-ga uu ku dhiftay, isbitaallada ku yaalla guud ahaan Jabuuti waxba waa looga qaban waayey, waxaana loo gudbiyey dalka Faransiiska oo ay mataano yihiin Jabuuti. Odayga hadda wuu xanuunsanayaa, weliba aad ayay xaaladiisu u culus tahay. Dalka Faransiiska ayaa lagu dabiibayaa. Ilaahay caafimaad taama ha bogsiyaan leeyahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Jabuuti haddii ay tii alla timaado, Ismaaciil Cumar Geelle way tegi doontaa waqtigoona waanu ku ma aqaan, laakiin caafimaad Allah siiyaan leeyahay. Waan ka sii soconayaa. Inay noo timaado ma rabo Jabuuti, inaan u tagnaan rabna mooye, inay noo timaado gadaal usoo noqoto ma doonayno. Waan ka sii soconaya. Marka waxaan aadayaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Mooshinka ayaa ka keenay Axmed Macalin Fiqi. Waayadan dambe laguma xamanaynin shaqo xumo iyo howlgabnimo laguma xamanaynin, laakiin sidaanu aan aaminsanahay cadowtinimo ayaa jirta. Maalin dhaweeday safiirkii hore Etoobiya u fadhiyay dalka Faransiiska wuxuu yidhi maalmaha dhow Xamso ayaa laga keeni doonaa mooshin oo xukuumadda ayaa la burburi doonaa. Laakiin waxaan malaynayaa beddelkeeda in lagu rogaal celiyey wasiirka arrimaha dibadda oo la yidhi kaa ayaaba nooga daranba, oo raggii ka dhex bannaan baxay baarlamaanka oo safiirka afhayeenka Abiy Axmed ou sheegay inay baarlamaanka dhex joogaan ayay inay adeeganayaan ayaan u malaynayaa. Hal nin oo wasiirada ka mid a ayaa la sheegay in uu ka mid yahay dadka saxiixay, asiguna waa iska beeniyey, oo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Maxamed Barre. Kolleyto maantay lama mahadinaayo, mana wanaagsana Axmed Macalin Fiqi in xilka laga qaado siday aniga ila tahay. Muuqaalka sii share gareeya, adiguna fikir ayaad leedihiin. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.